Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, ayaa waxa uu sheegay in warbixintii ugu dambeysay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ay ka soo saartay hanaanka dib u eegista afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya inay aada u soo dhaweynayaan. Waxaan ku faraxsanahay warbixinta ay soo saartay Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ee ka hadlay natiijada wanaagsan ee ka soo baxday hanaanka dib u eegista afraad ee barnaamijka deyn cafinta, shirarkaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi, Washington, ayuu yiri Wasiir Cilmi. Warbixinta ayuu ku sheegay wasiirku inay muujinayso dadaalka dowladda Soomaaliya dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo loo marayo xilli adag uu dalku ku jiro kasoo kabashada abaaraha, cunno yarida ka jirta guud ahaan dalka. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay inay labalaabto dadaalka lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka Soomaaliya, dib u habeynta maaliyadda si loo gaaro bartilmaameedka ugu dambeysa ee ah deyn cafinta Soomaaliya.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo